Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dhacdo murugo leh, hooyo loo geystay dhaawac culus iyo sidoo kale saygeeda lagu hordilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Kenya iyo kulamo la qaatay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Mid ka mid a nabadoonada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona eedeyna kala duldhacay qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Fatahaad ay sameeyeen webiyada Daawo iyo Jubba ee mara degmada Doolow ayaa lasoo warinayaa in uu saameyn ku yeeshay xaafadaha Halgan, Dhagaxle iyo sidoo kale xaafado dhowr ahi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Aynu ku bilownay dhacdo murugo leh. Hooyo ayaa loo geystay dhaawac culus iyadoona saygeeda lagu hordilay, dhacdadaasi oo ka dhacday mid ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba waryaheena Cabdilaahi Cali Maxamuud Cabdilaahi Yare ayaa hooyadan ku booqday isbitaalka Digfer, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Waa maalin kale iyo dhacdo murugo leh. Xabiibo Xasan oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa waxaa horteeda lagu dilay saygeeda oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali. Halka ay dhacdada ka dhacaysa ma aha magaalada Muqdisho, waa degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sababta keentay haddaba waxaa inoo caddeyn doontaa, halkaana faahfaahin ka bixin doonta hooyada dhashay Xabiiba. Xabiiba sidoo kale waxaa dhaawac culus oo soo gaaray canug yar ee ayada dhashay, balse waa ay suuroobi waysay in loo soo qaado magaalada Muqdisho oo ayada hadda lagu baxnaaninayo. Halka idinkala soo hadlayo waa isbitaalka weyn ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Dhacdada siday u dhacday iyo sababaha keenay ayaan wax ka weydiin doonaa hooyada dhashay Xabiiba. Waxayna nooga warbixisay sidaa tan. Kusoo dhawow TV-ga Danan.
Gurisho ku jiran laylaha ku weerar way dhacay ka dhiishan alla ima ogshiini, Ilaahay iyo rasuulka wala og.
Markii weerarka uu bilaabanayay, dadka weerarka soo qaaday ma idin muuqdeen oo ma aragtay?
Ma arkin. Ha, ma arkin.
Xilliga weerarka la soo qaaday?
6 saac habeenimo hay.
6 saac habeenimo ahayd.
Ha.
Dad noocee kula ekaayeen marka?
Ana ma aragna horta. Gabirta dhaawaca kaali meelaha ka qaaday leeri.
Waa gar.
Ha, saas leh ka qaaday.
Adiga miyaa markaas?
May, iska xaafad ba hata ma hayn.
Waa gar.
Markii idda dhanba dibad la kala idla la ka dhigay iyagoo dhiig bahadila inka seedi.
Guriga meeqay ku joogeen?
Laba unug iyo laba hooyo iyo aabale ahaayeen.
Waa taa.
Ha, gabarta.
Mid ka mid a cunug waaba aragnaa, waa kan.
Midka Isagana xaafadda.
kale halkee lagaga soo tagay? Waa taa.
Xaafadda laga soo tagay.
Ma jirtaa marka mala aad malaynaysaan in arrimo aana qabiil ama arrimo kale ay jiraan?
Wixii ahayn ana ma oshi. Kolley iyaga ha addaadeen, ana si markaasaan ka tabiyo.
Iyada hadda sida aan dhaawaceeda ku aragnay dhaawac culus waay, ma
Haa, halas waay, halas. Baydhabo markii ana jay qof wal in qobadaha waa iigo uraas ya shalay maalintii inta ana sheendada wal ana ka qobadona male, wal ana ka daawaysadona male, hoolana ma haysada, aabishana faqiir waay, iigalo jiisu goobiley, wal ana qoboda kor male oo nin qobad singlaynin qobadaas hartashana dhimadi, wal ana haay male, agoon hoolo ma qabda, ayana hoolo ma qabta, nin hoolo ma qabna.
Waxaad ii sheegtay cidda soo weerartay inaysan markaasi aadan arkin. lagu Sheegay gabadhaada iyo wiilkii qabay halkan inay yaalaan.
Ma arkin.
Ma isdhihi karnaa aana qabiil ama waxyaabo kale ayaa iska jiri kara?
Ma ishi an, wallaahi ma ishi, taas ana ma sheego kor, laakis gabartay dhibanta leh ha aragsadii ha qaadadi, saasa ha kuwadadi anta ka sheendadi transboorka hata muslum ha in garaabi.
Qaab noocee kusoo gaarsiisay ma
Maarakeeda anta ka sheeni $90 anta ka sheendadi, haa, oo weli Baydhabo ha ka deensidi.
Cunuga dhaawaca gaaray hadda yaad ku ogtihiin?
Awoogiis.
Ma ka haysaa?
Awoogiisa la roog.
Waa gar.
Haa, awoogiisa.
Dhaawaciisa noocee waa marka?
Habad onta ka gali, haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysaa dhacdooyinka noocan oo kale ahna waa mid ku cusub bulshada, in hooyo Soomaaliyeed oo 6 saac habeennima saygeedii la jiifta in guri loogu soo galo, isla markaana saygiina laga dilo, ayadan dhaawac intaa la eg la gaarsiiyo, arrin sahlan maaha. Maamulkii markaas degmada Berdaale ma wargeliseen?
Ma wargelin. Baydhabo leen la roorne.
Haye.
Haa, meeli dhaawac isbitaalka jara leen la roorne.
Laamaha ammaanka wax idinkaga qabta ma jiraan?
Haa.
Meela odaga banaan ka degsadi.
Codkaa adoo kor u qaadaya bulshada Soomaaliyeed ku daawanayso, maxaa ka codsanaysaa?
Meelan hana dibina daawa daa unugdun lay daawade qofka dhimid waaba dhimid unugdun waa daawade aan fikirsana wal ana ka daawa isdoona magaba wal ana haysadana male daawo hataba geega $175 mara hayt hada hata ma tolon toloyinka hata nin dhimayi.
Hakibiyay lidili gabarti shoo qaaday qaylidi habbaas markaas ku fureeno sidiyaana ka dhiidi muslunka gargaaray laha ka qaaday Baydhabo hadisheenti qayliisiti islaan hangaraay baawra laha saari.
Habaryaraan ana nogdog walaalaanu gobton hani jiidati wal un haynana male ummada Soomaaliyeed wali ka codsadaan intini qaraaba.
Cunug yar dhashay inuu dhaawac yahay?
Ha, midkii dhaawac awoowiisa looga soo tagay, taasna ayadaaba dhashiiriistaas xalay leeb la keenayba. Shalay bay dhooga soo waxay xalay la keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku codsanayna inay noo garaabaan.
Cabdullaahi Yare, TV-ga Danan, isbitaalka weyne Digfeer, magaalada caasimadda Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare. Mid ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona tilmaamay in waayadan gobolka uu kusoo laalaabtay dagaal. Waxa uuse eedeyn kala dullaacay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey in halkaasi ay dhiganayaan jidgooyooyin, waa siduu hadalka u dhigay. Nabadoon Guule Sheikh oo ku sugan dalka Faransiiska, waraysi gaara uu siiyey telefishinka Danan ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose inay soo farageliyaan xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya meel kastay dunida dacladeeda kala joogto. Beryahan dambe gobolka Shabeellada Hoose xaalada culus oo kasoo cusboonaaday oo ahaa in ciidankii dowladda ay isbaaro dhiganayaanin oo uu wato Cabdikariin Goobaale, ciidan uu wato oo dowladda ka tirsan, sistemka dawligana hoos taga, inay lamber 60 ay isbaaro dhigteen, isbaaradaa ay ku rabaanin inay lacag ku qaadaan, ummadda shacabkaana ku dhibaateeyaan. Marka maamulka deegaanka iyo saraakiisha gobolkaba xilliyo badan iyo waqti badan baan kala hadalnay. Anigoo odayaasha gobolkan ka mid ahay, xilli badan baan waxaan u sheegnay inaanay suurtagal ahayn mushaarka sistemka dawliga aanaanu hoos harsanayno annagoo maamul goboleed ka tirsan, sistemka dawliga ah inuuna dhibaateeyana annagu uma fadhin. Laakiin beryihii dambe sharaa'ig iyo sistemkii dad ka mid ah oo sistemka dawliga ku gabanaya baa culaysyo iyo dhib ku keenay shacabka deegaanka iyo ummadda ku dhaqan gobolka. Marka dhibahaasu in dhoweydba way soo noqnoqonayeen. Sharaa'ig baa jira xitaa beryahan dambe iyo sistemadana waa la shaqaynaynay, xilli badanna waa u taagnayn. Waxaanana ku suntannahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaanan naga dhibaatayn, maadaama aanu deegaanka degannahay ilaa xilliga abkasoo gaarkaana uu ahaa. Sharaa'igna inayna gadan karin baanu u sheegnay. Dacwado xitaa caasimadda waddanka laga furay baa jira oo lagu furay saraakiisha iyo guddoomiyeyaasha oo xilliyo badan lasoo abaabulayay. Sharaa'ig baana ka mas-uula arrinta iyada ah. Saraakiishuna in dhoweydba qaladaadkaas waa dhacayay, cid walbana waa gaarsiinay. Khasaare wixii ka yimaadana waxaa ka mas-uula sarkaalka ciidanka hogaaminayay oo Cabdikariin Goobaale ah, isagaa mas-uulka ah iyo Nigeeye, iyagaana wixii meesha ka yimaada khasaare mas-uuliyaddeeda qaaday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, isagoona kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysatay inay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo ceshatay meelo badan oo markaasi ay maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isla magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi ku jira baarlamaanka dowladda Kenya. Waxa uuna kala hadlay in labada baarlamaan ay wada shaqeeyaan islamarkaana ay il gaar ah u yeeshaan xaaladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, daadadaha ay saameeyeen Shacabka ku dhaqan degmada Doolow ayaa lasoo warinaya in halkaasi uu ku dhuuftay, iyadoona shacabku ay bilaabeen in ay ka barakacaan goobaha ay ku sugan yihiin iyo magaalooyinka, iyagoo bilaabay inay raadsadaan dhulalka joogoodu sarreeyo si ay gabaad kaga dhigtaan dhibaatooyinka mahadhada leh ee markaasi ka imaanaya dhinaca iyo weliba daadadka. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka Dan. Anigu ducaysanan ahay, waan u mahad celinayaa Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xigantana ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.